Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idiin wadaa warbixin aad u muhiim ah. Qof kasta oo muuqaalkan sii share gareeyana, anuu horta social mediaha weligay lacag kama raadsan. Dhowr iyo toban sanaan ku jira social mediaha, YouTube-ka, Facebooka, weligay lacag kama raadsan, kamana rabo, irsaqna kama rabo wallah. Waxaan rabaa keliya in aan bulshada uga faa'iideeyo waxyaabaha wanaagsan. Marka qof kasta oo sii share gareeya, insha Allah, anigu sheikh mihi, laakiin waan duceeyaa, waana jecelahay inaan duceeyo. Ducooyinka mararka qaarkoodna way kacaan, Allena wuu aqbalaa. Qof kasta oo sii share gareeya, Allah waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala, hadduusan ubad haysan ubad khayr qaba uu siiyo, haddii ubad haystana ubadka u siyaadiyo, haddii murugo iyo dhibaato uu dareemayo Ilaahay ka kor qaado, Ilaahay waxsan ugu bedelo, haddii uu shaqalaan hayso Eebbe shaqo fiican siiyo, waxbarashada iyo cilmiga Allah uu barakeeyo. Intaasi kadib, insha Allah, waxaan rabaa in haddii Eebbe raali ka noqdo aan kula wadaago warbixin aad u muhiima, aadna ku anfacaysa adiga. Ma tahay qof daalan, mar walba daal isku arka? Ma tahay qof caajis badan oo mar walba caajis ku arka? Ma tahay qof wax kastaaba ay ka xidhan yihiin oo tallaabadu qaadaaba ay ka soo xidhanto? Ma tahay qof werwer iyo walbahaar iskaga nool 24-ka saacadood? Ma tahay qof feker badan oo mar walba wuxuu ku fekerayo aanad garanaynin? Ma tahay qof cabsi iyo murugo ay ka muuqato mar walba? Waxaan ku siinayaa tips yar baan ku siinayaa. Aayaddan yar keliyaad akhriyaysaa, weliba jimcayaasha, maalmaha jimcada ah. Waxa weeye suuradda tan haddii aad akhrisatid, Alle subxaana wa tacaala wax kasta waa kaaga dulqaadaya, mana dareemaysid muruga. Noloshaadana waxaad ku dhammaysanaysaa iyo maalintaada farxad. Suuratulkahf akhriso. Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Suuraddaas ilaa iyo 10-ka hore keliya ka qayb. Maalin kasta oo jimcaana waxaad akhridaa ilaa iyo 10 goor ku soo celi. Alle subxaana wa tacaala wuu kaa gargaarayaa oo wax badan ayaad iskaga dareemaysaa. Aniga laftayga ayaa wax badan iskaga dareemay. Marka adigana waxaan rajaynayaa inaad tijaabin doontid. Muuqaalkan sii share garee si dad badan uga faa'iidaystaan. Dhammaantiinba guulaysta.